Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada Som IT Tutorials iyo cashiradii data structure-ka iyo algorithmka, cashirkii 13aad. Cashirkan waxaan kusoo qaadanaynaa programmiska iyo falanqeynta time complexity-ga ee bubble sortiga. Cashirkii ugu dambeeyey, haddaadan la socon, waxaan kusoo qaadanay bubble sort algorithm. Algorithmkan oo aan soo falanqeynay oo aan kasoo hadalnay, xitaa aan soo sameynay tusaale ku saabsan sida sortingka u dhacdo, inagoo tusaalaha kusoo qaadanay price list oo priceska qiimahan afartan qiimo oo meesha ku jirto prices, sida sorting u noqonayaan. Sorting haddaadan fahansaneyn, waa nidaamin, sidii waxay u kala yaryihiin in usoo kala hormaraan oo mid ka weyn gadaal uu jiro mar walbaba. Ayaan sameynay tusaalooyinkan cashirka ugu dambeeya kusoo sameynay, algorithmkanaan isticmaalaynay. Hadda programkan marka waxaan uga hadlaynaa marka bubble sortiga. Python iyo C++ labadaba waa tusi doonaa hadduu Alle idmo, waana falanqeyn doonaa sida algorithmka programkan time complexitygeed uu u run gareysmo. Marka koowaad marka waxaan sameynay meeshaan sida ka arkaysid price list, waxaan gudbinaynaa qiimo prices ayaan gudbinaynaa. Priceskan marka waa ilaa iyo afar price waaye: 99kaas iyo 49kaas iyo 299ka way isku dhex qasan yihiin iyo 19. Ujeedadeenu waxa uu yahay marka priceka yar inaan soo hormarino, midka weyn gadaal inaan gelino. Maxaan sameynaynaa marka? Function ayaan create garay. Meeshaan function ayaa ku qoranaysaa, ujeedid. Functionkan markaan u wacno oo u gudbino list oo muxuu ahaa nambara ah, tusaale ahaan nambaradaasoo nidaamsan oo sida ay u kala yaryihiin usoo kala horeeya ayay noo soo celinaysaa. Bubble sortiga nidaamkaas ayuu sameynaa. Marka waxaan gudbinaynaa marka price listiga ayaan gudbinaynaa. Kadibna markay soo celiso waxay ku store garaynaysaa sorted prices. Kadibna waxaa noola daabici doonaa price sort garaysan, asagoo sort garaysan ay noo soo celinaysaa. Markaan u gudbino meesha prices ayay ku store garaynaysaa. Kadib waxaan falanqeynaynaa ama aan ogaaneynaa priceka noola soo gudbiyey, qiimahan listiga noola soo gudbiyey, inta element ku jirta. Waxaan u qaadanaynaa n. N marka waxa uu ka hadlaa inta element uu ku jirta listigan prices. Marka aan intaas soo qaadano, waxaan isticmaalaynaa laba loop. Loopkan waxaa la dhahaa outer loop, loopkanna waxaa la dhahaa inner loop. Loopkan waa loopka gudaha ku jira, loopkanna waa loopka banaanka yaala. Kan kore wuxuu qaabilsan yahay inuu gudbiyo elementiska, inuu gudbiyo oo u gudbiyo loopkan gudaha ku jira. Loopkan gudaha ku jirana waxa uu qaabilsan yahay elementiska loo soo gudbiyey inuu sort gareeyo. Tusaale ahaan oo kale, loopka gudaha ku jira wuxuu qaabilsan yahay nambaradan inuu isbarbar dhigo, kadibna uu boosaskooda kala bedelo, asagaa qaabilsan. Markuu isbarbardhigaayo wuxuu isticmaalaa conditionkan. Conditionkan wuxuu check gareynaa haddii priceka bidixda jira uu ka weyn yahay priceka midigta jira, price of j. Jdan waa index. Loopkan yar waxaan u isticmaalaynaa oo dhexda ku jira waxaan u isticmaalaynaa j, kanna waxaan u isticmaalaynaa i. Indexeska waa dabcan, indexeskana waa arrayda ama listiga indexigooda zero kasoo bilaabana. Marka priceskaasoo check gareynaa, bidixda jira hadduu ka weyn yahay kan midigta jira, boosaskooda waa la kala bedelaa, swappingka. Sida swappingka u sameynayno, prices ujeedid oo bidixda jira waxaa lagu bedeli doonaa qiimaha priceska midigta jira, priceska midigta jirana qiimihiisa waxaa lagu bedeli doonaa priceska bidixda jira. Oo hadda tusaale ahaan oo kale labadan 99ka iyo 49ka way kala weyn yihiin. 49ka inta la marin doonaa, 99ka inta la marin doonaa. Meeshaan markaan kala bedelayno waxaan isticmaalnay nidaamka tuple assignmentiga. Pythonka wuxuu noo saacidaa ama kuu sheegaa laba qiimo markaa kala bedelaysid, sidaan simpleka u sameyn kartaaba. Waa usoo laabanaynaa qaybtan sortiga ah. Marka koowaad marka waxaan sheegnay marka loopkan koowaadka inuu yahay outer loop. Loopkan koowaad wuxuu soo gudbinaa marka listigan inta jeer uu soo gudbinayo asagaa qaabilsan. Listigan dhowr mar wuxuu usoo gudbinaya loopka gudaha ku jira. Loopka gudaha ku jira shaqadiisa waxay tahay elementiska gudaha ku jira inuu isbarbardhig ku sameeyo. Halkii mar uu dhameeyo shaqana, elementiga ugu weyn ayuu gadaal geynaa. Hadda tusaale ahaan oo kale, markuu isbarbardhig sameeyo oo comparison iyo sameeyo, waxa uu sameynaa 299kaas gadaal geynaa. Marka labaad 99kan ayaa laga rabaa inay kasoo hormarto 299ka. Marka saddexaad waxaa laga rabaa inay kasoo hormarto 49kan, inay inta imaato 19ka, saas u socto. Sidaas ayuu u soconaa. Marka loopkan muxuu ku egyahay? Wuxuu ka bilaabanaa zero indexgiisa, wuxuuna ku dhamaanaa n minus i. N minus i waxa ay la mid tahay n, waxa ay la mid tahay elementskan aan soo gudbinayno inta ay yihiin. Meeshaanaan ku ogaanaynaa sizeka functionkan oo Pythonkan oo sheegayo. Functionkan Pythonka waxay ku sheegaysaa hadda afar elementia meeshaan ku jirta, four ayay kusoo gudbinaysaa meeshaan. Marka n Four waaye. Four marka hal laga jaro waa three. Loopkan i waxay ka bilaabanay zero, waxayna ku dhammaanaysaa n minus one oo ah three ayay ku dhammaanaysaa, oo four markii hal laga jaro waa three. Laakiin ogow range function siday u shaqeyso: tirada mar walba ay ku dhammaanayso xisaabta kuma darsanto. Saas daraaddeeda loopkan waxa uu run gareysmi doonaa, tusaale ahaan oo kale, waxa uu run gareysmi doonaa marka koowaadoo i zero ay ka bilaabanayso, marka labaadoo i ay noqonayso one, marka saddexaadoo i ay noqonayso two. Three ma tegi doono, oo sababtoo ah rangega ayaa waxay u diideysaa in numberka ugu dambeeyo aan lagu darin xisaabta, sida rangega u shaqeyso. So two oo ku simi doonaa indexiga zero, one, two. Markaa fiirisid marka zero iyo one iyo two waa saddex mar. Loopkan saddex mar ayuu xog gudbin doonaa oo loopkan gudaha ku jira u gudbin doonaa. Saddexdan mar waxaan dhihi karnaa, tusaale ahaan, marka loopkan koowaadka ah waxa uu run gareysmaa ama waxa uu shaqeeyaa n minus one times, oo la mid ah three times. Hadda innaga hadda waxay noola mid tahay three times. Saddex jeer ayuu hadda loopkan shaqeynaa. Loopkan inta jeer uu iteration sameynayo ama uu wareeganayo waa saddex jeer. Saas daraaddeed waxay noqonaysaa marka n minus one marka la dhaho, four minus one waa three times ayuu shaqeynaa. Saddexdaas jeer uu xog soo gudbinayo, loopkan gudaha ku jira oo ah inner loopka waxa uu saddexdii jeerba shaqeynaa. Marka dhowr mar ayuu shaqeynaa. Sidee marka u xisaabeynaa? Tusaale ahaan, marka aad fiirisid isbarbardhiga loopkan innerka ah uu isbarbardhigayo elementskan dhan uu isbarbardhigayo, wuxuu ka bilaabanaa j uu xisaabsanaa isagana. J waa variable kale, adi variable kale waa qaadan kartaa. Muhiimadda j qasab maa ina qaadatid i iyo jdan. Waxay ka bilaabanaya zero, waxayna ku tagi doontaa rangegan numberka uu sheegayo. Numberka uu sheegayo rangegan maxaa waaye? N minus i minus one. N minus i minus one maxaa waaye? Tusaale ahaan fiiri marka, waa meesha uu ku tagi doono marka i ay zero, j marka ay zero tahay. Aan dhahay tusaale ahaan oo kale, loopkan koowaadka ah marka i ay zero la mid tahay oo i muxuu ahaa marka ugu horeyso loopka uu shaqeeyo, waa marka ugu horeyso wareega koowaad waay, i waxay la mid tahay zero. Jdan waxay kasoo bilaabanaya iyadana marka waxay kasoo bilaabanaysaa zero ayay kasoo bilaabanaysaa, j zero. Haddana mar labaad marka waxay ku tagi doontaa, waxaan dhahnay, n minus i minus one. Haddaa fiirisid, n waa four marka koowaad, i marka laga jaro ida waa zero, four minus zero waa four kile, one marka laga jaro three. So saddex jeer ayuu loopkan isbarbardhig samayn doonaa. Saddexdaas jeer marka zero ayuu ka bilaabanaa j-ga, one ayuu leeyahay, haddana two, three ma tegaayo, sababtoo ah threeda meeshaan rangega ayaa sidii kan camal u diideysa oo u sheegaysa meesha ugu dambeysa inaanan la gaari karin, sida rangega u shaqeyso. Meeshaan maxaa ka fahanna marka? Loopkan marka koowaad uu shaqeeyey waxa uu qaatay n minus one isagana, saa ujeedid. Laakiin marka labaad uu dhameeyo comparisonka, shaqada koowaad uu dhameeyo, 299-kaas ayuu gadaal geynaa, cashirkii ugu dambeeyaan kusoo aragnay. Kadibna waxaa samaysmi doonto loopkan kale inuu soo wareegto, ayadii zero inay kasoo tagto, one ay imaato. Haddana wuxuu leeyahay i markaan one ay lamid noqotay. Loopkan dhowr mar ayuu comparison sameynaa. N oo four la mid ah marka i laga jaro, i markaan waa one, four markaan one ka jirtid waa three, three markaa one kasii jirtid waa two. Meeshaas ayuu ku tagi doonaa oo two ah. Twoda siduu ugu tagi doonaa? Zero ayuu ka bilaaban doonaa, kadibna one. Twodan lama xisaabin doono sida rangega u shaqeyso. Saas daraaddeeda meeshaan maxaan ka fahanay marka? Loopkan inuu shaqeyn doono zero iyo one, labadaas mar inuu shaqeyn doono. Iyadana waxaan dhihi karnaa loopkan waxa uu shaqeyn doonaa n minus two. Goormee waa marka? Marka i ay one lamid tahay. Marka i ay one lamid tahay, loopkan waxa uu shaqeyn doonaa n minus two. N minus two micnaheedu waxaa waa n minus two times, waa intaasoo jeer ayuu shaqeyn doonaa. Waa saddex jeer, laba jeer ayuu shaqeyn doonaa waay. Kanna saddex jeer ayuu shaqeynaya. Waxaan meesha ka arkaynaa loopkan dhexda ku jira mar walbaba in uu hal sii dhimaayo, uu hoos usii soconayo. Mar kale aan sii fiirino. Marka i ay la mid noqoto, haddana shaqadiisa marka uu dhameeyay, marka 299-kii markii hore gadaal u joogtay, hadda shaqadiisa labaad 99-kaas ayuu kasii horumarina oo ku xijinaa. Haddana wuxuu leeyahay loopkan kale xogta iisoo gudbi. Loopkan kale markuu xogta gudbiyo, n muxuu ahaa, loopkan wuxuu noqonaa marka two ayuu noqonaa. Marka hore one ayuu ahaa, ayada two ayay noqonaysaa. Kadibna inta ayaa xisaabinaynaa ilaa intuu ku tagi karaa. Marka n four ay la mid tahay, i two ay noqotay. Four markaa two ka jirtid waa two, one kasii jar waa one. So zero ayuu kasoo bilaabanaa. Markaa fiirisid marka loopka wuxuu ku bilaabanaa zero aye comma one magaara maya waa, because markaa fiirisid i markay two lamid tahay, n minus i markaa tirahdid oo four minus two waa two, markaa ka jirtid one waa one. Saas daraadeeda rangegan numberka aa sheegaysid oo ugu dambeeya ma gaari doonto. Saas daraadeeda zero bis ayay ku sumi doontaa. Meeshaas maxaa ka fahmaynaa? Loopkan waxa uu shaqayn doonaa hal mar oo marka i j a zero tahay ayuu hal mar ayuu shaqayn doonaa, oo comparison hal mar ayuu isbarbardhig samayn doonaa marka i ay la mid noqoto two. Iyadana marka waxaan dhihi karnaa n minus three ayay la mid noqonaysaa. N minus three times ayuu run gareysmi doonaa. N minus three times maxaan ka wadaa? N haddii aad fiirisid waa four, minus three waa one ayaa soo hari doono, four minus three. Saas daraadeeda index zero hal mar bis ayuu shaqeyn doonaa ayay u taagan tahay loopkan. Meeshan waxaan ka fahanaa marka, fiiri, loopkan gudaha ku jira waxa uu sameeyaa isbarbardhigga xogta iyo waxa uu sameeyaa boosas kala bedelitaanka qiimaha markaas uu rabo sortingka inuu ku sameeyo priceska. Hadda ayuu boosaskooda kala bedelaa. Goormee waa marka priceskaas aysan sort garaysnayn? Marka conditionkan lagu qanco ayuu boosaska kala bedelaa. Haddaan conditionkan lagu qancin, boosaska ma kala bedelaayo. Laakiin meeshan waxaan ka fahanay loopkan outerka ah oo banaanka yaalla wuxuu ka bilaabanaa zero, one, two ayuu ka tagmi doonaa. Sababta two oo ugu tagayana waxay tahay n minus one, n waa four, minus one markaad tiraahid waa three. Four waxaan ka wadaa elementskan ayaa waxay yihiin afar element, ogow. N minus one waa four, four minus one maxay noqonaysaa marka? Three. Three marka meeshaas aad ku qortid dee lamid tahay rangega. Marka three u ogolaanayso, zero ay kasoo bilaabaysaa, zero, one, two ay ku samaysaa. Marka rangega three ma gaarsiinayso sida range ay u shaqeyso ah. Saas daraaddeeda zero, one, two, twodaas ayaa ku simi doontaa, ayuu ku simi doonaa. Haddaa fiirisid marka intaan waa saddex mar. Waa marka saddexdan mar loopkan ayaa shaqeyn doona saddex mar. Saddexda mar loopkan uu shaqeyn doono waxay u dhigantaa micnaheeda adoo dhahday n minus one times ayuu loopkan shaqeynaa. N minus one times waa three times. Waa n waa four minus one markaa tirahda, three times ayuu shaqeyn doonaa loopkan. Mar walba uu shaqeeyo ama uu xog gudbiyo oo idaas zero ay la mid noqoto ama one ay la mid noqoto ama two ay la mid noqotona, loopkan kale ayaa isagana shaqeyn doona. Marka koowaad saddex jeer, marka labaad laba jeer, marka saddexaadna hal jeer. Saa ujeedid, marka i zero ay la mid tahay, loopkan wuxuu shaqeyn doonaa kow, labo, saddex. Zero kasoo bilaaban doonaa, isagana two ayuu ka simi doonaa. N minus i minus one ka xisaabinaysaa. Marka labaad zero iyo one keliya ayuu xisaabin doonaa, laba jeer ayuu shaqeyn doonaa. Marka saddexaad n minus three ama zerodaas bis ayuu shaqeyn doonaa, hal mar bis ayuu shaqeyn doonaa. Meeshaas marka waxaan ka fahanay inuu sii dhinmaayo mar walba hal kasii jarmayso. Waxaan usoo laaban doonaa xisaabtan. Sida sababta uu falaqeeyay waxay tahay muhiimadda hadhowta inoo lahaan doonto waxa ay tahay markaa xisaabinayno timeka, time complexity-ga. Hadda marka su-aasha waxay tahay marka sababta loopkan gudaha ku jira uu u dhamaanayo maxay tahay n minus one times? Sababta loopkan n minus one times uu u dhamaanayo maxay tahay? Loopkan gudaha ku jira waxaa shaqadiisa ay tahay inuu sameeyo isbarbardhig iyo boosas kala bedelitaanka elementiska la rabo in la sort gareeyo ama la nidaamiyo. Su-aasha waxay tahay, marka koowaada usoo gudbisay waxa uu sameeyey qiimaha 99-ka uu la barbardhigay 49. Waxa uu dhahay 49-ka weyn intuu mariyey, adhehe 49-ka yar, 99-ka weyn, 99-ka inta soo mari. Haddana uu isbarbardhiga, haddana 49-ka iyo 299-ka, 299-ka weyn uu ku gudbaa. Ama adhehe 99-ka iyo 299-ka waxaa weyn 299-ka uu ku gudbaa. Haddana 19 iyo wuxuu isbarbardhigaa 299-ka, 299-ka inta marinaa. Intaas ayuu ku dhamaaday marka koowaad. Marka koowaad muxuu sameeyey? Marka 299-kii uu meesha ugu dambeysa keenay. Next time oo marka uu xog loo soo gudbinayo, ma rabiyo marka 299-kii inaa xisaabisid, because 299-kii already waa booskiisa saxda waa dhigtay meesha ugu dambeysa. Bubble sortiga waxa uu yahay tirada ugu weyn mar walbaba in gadaal la dhigo. Saas daraadeed waa inuu hal kasoo jarmaa. Next waa inuu sameeyaa tirada booskan taalla waa tirada ugu weyn uu soo xaqiijiyey. Marka xigto oo xogta loo soo gudbiyey intaan waa inuu wixii iyada ka horeeya waa inuu markaas comparison ku sameeya oo isbarbar dhigaa. Saas daraadeeda n minus one time sidaas ay ku imaaneysaa. Sortedka nidaamkan oo isticmaalnay oo aan dhahnay sorted is equal to true, Marka loopkan koowaadka uu xog soo gudbinayo, waxa uu iska indhatiraa xogtan inay nidaamsan tahay, wuu iska indhatiraa. Laakiin xogtan ma nidaamsano ama way nidaamsanaan kartaa, ujeedada ma ahan. Ujeedada waxa ay tahay, marka aan xog gudbinayno, haddii xogtaas ay nidaamsan tahay, in loopkan gudaha ku jira uusan sameynin isbarbardhig badan oo aan loo baahnayn, dhowr mar isbarbardhig inaanuusan sameynin. Saas daraaddeed marka sortedka waxaan u isticmaalayna waxa ay tahay optimization wax la yidhaahdo, inaan dardar gelino ama aan waqtiga ilaalino algorithmka waqtiga ay ku shaqeynayso, in isbarbardhig badan oo aan loo baahnayn aan la sameyn. Tusaale, waxaa usoo gudbin kartaa prices oo boosaska saxda ku kala jira oo nidaamsan, tiro walbo yar ay soo horeyso, tiro walbo weyn ay dambeyso. Markaasoo kale marka waa inuusan comparison badan dhicin, waa algorithmka waqti badan waa inaysan qaadan. Marka ugu horeyso waa ina ogaatid loopka uu soo gudbinayo, sorted is equal to true ayaa leedahay. Conditionka marka imaatid, marka haddii loopkan gudaha ku jira uu helo in qiimaha ama muxuu ahaa elementska loo soo gudbiyey aysan sort gareysneyn, conditionkan ayaa lagu qanci doonaa, swapping ayaa la sameyn doonaa. Laakiin hadday sort gareysan yihiin, conditionkan mar walbaba ma lagu qanci doono, ma imaan doonto, sorted falsena ma noqon doonto. Saas daraaddeed marka haddii conditionkan uu helo ama loopkan gudaha ku jira uu helo in sortingka ama elementska loo soo gudbiyey aysan nidaamsanayn, hadduu helo, wuu nidaamin doonaa oo boosaskooda wuu kala bedeli doonaa, sortedna wuxuu ka dhigi doonaa false ayuu ka dhigi doonaa. Kan ma shaqeyn doona. Markaas waxaa loo laaban doonaa loopkan kale. Marka lasoo gudbiya la dhihi doonaa, haddana mar kale lasoo gudbina, elementiga la check gareyna. Elementigaas hadday nidaamsan yihiin waa laga gudbaa, haddaysan nidaamsanaynna waxaa la dhihi doonaa elementskaas boosaskooda nidaami, sorted false laga dhigi doonaa, haddana sidoo kale waa la gudbi doonaa. Sidaas marka waxay faa'iido ku tahay marka tusaale ahaan oo kale waxaa arki doontaa haddii ay nidaamsan yihiin oo kasoo qaad, fiiri, elements oo aan u baahnayn in la nidaamiya usoo gudbisay, conditionkan sorted is equal to true sidaasa usoo gudbinaysaa. Kan marka loopkan wuu shaqeyn doonaa, wuxuu check gareyn doonaa element walba ayuu check gareyn doonaa, kan ma ka weyn yahay, kan ma ka weyn yahay. Haddii boosaskooda saxda ku jiraan, conditionkan true ma noqon doonto, inta maba la soo aadi doonaba. Haddii muxuu ahaa elementska loo soo gudbiyay ay nidaamsan yihiin, sorted is equal to false ma noqon doonto, muxuu ahaa, because elementska way nidaamsan yihiin, conditionkan sidiis u soconaa. Inta marka la yimaado conditionkan kala fiiri marka, if haddii sorted true-dii tahay, sortedka haddaan true-dii aan kasoo dhignay markaa xogta soo gudbinaynay ay tahay, micnaheeda marka looma baahno inaan mar labaad xog usoo gudbino loopkan kale. Waxaan dhihi doonaa break. Loopkan koobaadka ah ee outerka ah waan joojin doonaa. Waxaan dhihi doonaa xogtan way nidaamsan tahay, waayo aan mar kale u gudbinaynaa xog? Saas daraaddeeda return prices, priceska ayaa celin doonaa. Sidaas ayuu programka ku dhici doonaa. Okay, haddii markaan tuso marka inaan run gareyno programkan, waxaan u gudbinaynaa 99 49 299 iyo nambaradan boosas saxa ku kala jira oo nidaamsan ayuu noo soo celi doonaa programkan. Saa ujeedid, sorted prices waxaa marka hore gudbinay nambaradan, waxaa inoo soo baxay 19 49 99 299. Nidaamkaasoo nidaamsan ayaa inoo soo baxay. Haddaan dul marno qaybta C++ ka ah, isla programkan waa sida aan usoo sharaxnay, wax kale ma sameynin. Saa ujeedid, waxaan isticmaalnay C++ vector ayaa isticmaalnay. Dhowr mar waa kasoo hadlay vector, casharadu ayuu ku jiraa. Nambaradan ayaa sidaas u qornay. Vectorka waxaan u wacnay functionkan bubble sort function, waxaa u gudbinay price listiga. Kadibna waxay noo soo celin, waxaa samayn doontaa hadduu Alle idmo in ay nidaamiso. Ogow, meeshaan su-aal kale ka imaan doonto. Functionkan marka aan maraynay, aan sameynaynay Pythonka, waxaan sameynaynay return, celina sameynaynay. Laakiin C++ haddii aad taqaanid, functionka waxaan ku bilaabnay void, oo micnaheedu ay tahay wax celin ah ma sameynayno, xog ma sameynayno. Saas daraaddeeda su-aasha mararka qaar waxaa laga yaabaa inaa isweydiisid, see lagu nidaaminaa xogtan haddaanan xogta soo celinaynin? Ilaa sababtoo ah main functionka dhexdiisa xogta kusoo bandhigaynaa, ku daabacaynaa, see lagu soo celiyay xogtan? Marka mararka qaar marka waxaa laga yaabaa inaa isweydiisid. Bubble sortiga C++ ka markaan u waceyno functionka, waxaan sheegnay, saa ujeedid, prices meeshaas ayaa lagu store gareyn doonaa. Priceskaasa waxaa u gudbinay qaab ah reference ahaan. Referenceigan waxa uu yahay, waxa uu heeyaa ama uu helaa addresska Price listigan vectorkan addresskiisa memoryga ayuu helaa. Saas daraadeeda marka uu data nidaaminayo, si toos ah wuxuu u nidaaminaa datadan ayuu si toosa u nidaaminaa, macnaha si indirect ah datadan ayuu u nidaaminaa. Saas daraadeeda marka sidaas ayaa operationka nidaamiska ku dhacaa. Marka inagoo inta joogna ayaan waxaan nidaaminaynaa xogta noola soo gudbiyay, because addresskiisa haynaa. Waa meeshan waxaan isticmaalaynaa sizeka, sidaasaan ku ogaaneynaa. Loopka outerka ah waa kan sidii sorted is equal true markaa leenahay, boolean isticmaalnay, bool oo ah data typeka true iyo false. Swap function isticmaalnay inner loopka oo kala bedelaysa boosaska. Functionkan waxay naga saacidaysaa keliya inaan u gudbino laba element, labadaas element boosaskooda ay kala bedesho, simple. Haddaa rabtid variable dheeraad waa qaadan kartaa. Waxaan check garaynaynaa qeybta early stopka. Early stopka waa meesha aan ku ogaanayno haddii elementkiinu wax noola soo gudbiyay ay nidaamsan yihiin oo aan loo baahnayn isbarbardhig badan in la sameeyo. Meeshaan ka check garayn doonaa oo sorted is equal to false is true, qaabkaas u kala habeyn doonaa. Marka xogta la nidaamiyo ee dhammaato, waa soo bandhigi doonaa functionkan. Waxaan dhihi doonaa loop ayaa isticmaalaynaa. Loopkan waxaa la dhahaa range based loop. Priceska qaabkan usoo bandhigana loopkan waa dabcan marka simple inaad u isticmaashid rabtid oo aad index inaad qortid waxaas aadan rabin, loopkan aad isticmaali kartaa. Automatically priceska ayaa sidaas kusoo bandhiganaa. C++ kadaan ida tuso idana marka aan run garaynayno, tusaale ahaan oo kale waxaan dhihi karnaa already waa soo compile gareeyay dabcan. Meeshan haddaa idinka tuso compilation bubblekaas le u doonaa aniga way compile garaysan tahay. Saas daraaddeeda waxaa soo bixi doona, saa ujeedid, marka u gudbinay qiimahan oo sida ah 19, 49, 99, 299, oo mid walba nidaamsan yahay. So haddii aad rabtid marka C programka iyo Pythonka labadaba, codeka waxaa ka arkaysaa meesha ugu linkiga video descriptionkiisa ka arkaysaa. Ujeedada marka waxaan rabaa kale inaan ku darno videogan qaybtan kale aan raaciyo time complexity-ga. Best case-ka waxaa la yidhahdaa waa marka xogta ay nidaamsan tahay. Marka xogta ay nidaamsan tahay, list is already sorted, listiga marka uu nidaamsan yahay, programka waxa uu sameyn doonaa outer loopka ayaa waxa uu run gareysmi doonaa hal mar keliya. Inner loopkana waxa uu sameyn doonaa, waa uu run gareysmi doonaa, waa uuna dhammaan doonaa isagoo wax comparison ah sameynin. Fiiri, markaa su-aashaan ka hadlayna waxaan dhahnay haddii xogta ay nidaamsan tahay, outer loopka hal mar uu run gareysmi doonaa, hal mar uu xog soo gudbinaa. Inner loopkana wuxuu sameyn doonaa isbarbardhig ma muxuu ahaa ayuu sameyn doonaa, laakiin swap ma sameyn doono, wax swap ah ma sameyn doono, element ma kala bedeli doono. Saas daraaddeeda conditionkan ma lagu qanci doono oo muxuu ahaa wax kala weyn ama kala yar ma la arki doono. Saas daraaddeeda meeshan ayaa laga joojin doonaa. Best caseka sidaas ayuu ku sameysmi doonaa, hal mar ayuu shaqeyn doonaa loopka koowaad, kan labaadkana waxa uu dhexda ku jira waxa uu shaqeyn doonaa asagoo wax swap sameynin. Saas daraaddeeda time complexity-ga waxaa la dhahaa O of n. Average caseka marka iyo best caseka labada waxay qaataan O of n square, n marka la square gareeyo ayay qaataan muxuu ahaa time complexity-ga. Quadratic time aa la dhahaa. Saas daraaddeeda quadratic timeka waxay ku imaatay, haddaan hal mar tuso, quadratic timeka waxay ku imaatay outer loopka wuxuu run gareysmaa n minus one times. Tusaale, n markay afar la mid tahay, outer loopka, loopka koowaad saddex jeer run gareysmaa. Inner loopka wuxuu run gareysmaa n minus i minus one times for each outer loop iteration. Mar walba oo saddexdaas jeer oo loopka kore ama loopka outerka uu shaqeynayo, mid walba ka mid ah loopkan gudaha wuxuu shaqeyn doonaa n minus one minus i minus one. I markay la mid tahay, ayada waa loopka koowaadka oo outerka ah waaye, markay zero la mid tahay, inner loopka wuxuu shaqeyn doonaa three times, taasoo la mid ah n minus one times. Loopka ku jira, tusaale ahaan oo kale outerka ah, marka idiisa ay la mid noqoto one, inner loopka laba jeer ayuu shaqeyn doonaa oo n minus i minus one aa dhihi doontaa. Saas daraadeed n minus two times ayuu shaqeyn doonaa. I markay la mid tahay twona, loopkan wuxuu shaqeyn doonaa hal jeer ayuu shaqeyn doonaa, taasoo la mid ah n minus three times. Saas daraadeeda comparison, total comparisonka uu sameeyey haddaa rabti inaad ogaatid marka loopka gudaha ku jira, waxay noqon doontaa n minus one oo kuwaan ah n minus one times plus n minus two, saa u socotid ilaa iyo laga gaaro hal comparison oo ugu dambeeya. Nidaamka marka arkeyna waxaa isticmaali karnaa, maadaama series uu yahay, waxaa isticmaali karnaa arithmetic serieska formulada oo ah first term oo lagu daray last term oo lagu dhuftay number of times oo loo qeybiyey labo. First termka waxa uu yahay n minus one, oo muxuu ahaa numberkan hadda anaga qorayno first termkiisa waa n minus one, lagu daray last termka oo ah one kan oo lagu dhuftay number of times. Number of times maxaa waa? N minus one, n minus one times Marka loo qaybiyo labo waxay noqon doontaa, haddaa simplification kusii sameysid, waxaa kusoo bixi doonta n minus one kan oo ah first termkii oo lagu daray one kan oo last termka ah oo lagu dhuftay n minus one times oo loo qaybiyo labo. Haddaa simplification kusii sameysid, waxaa kusoo bixi doonta n times n minus one oo loo qaybiyo labo. Haddii aad sii fiirisid, waxay noqon doontaa n square minus n oo loo qaybiyo labo. Saas daraadeeda big O notationka waxa uu fiirinaa marka dominant term wax la yiraahdo, termka ama ereyadan saddexdan midka ugu badan aadka u badanayo kee waayo? Waa n square. Saas daraadeed wuxuu leeyahay marka n square ayaa qaadanayna. Wuxuu leeyahay notationka big O, worst caseka ama marka ay ugu daran tahay loopkan, markay ugu daran tahay worst casekiisa iyo average casekiisa waxay isla wada qaadanayaan n square. Haddii aad fiirisid, n waxay noqonaysaa marka number of input oo square garaysan. Exactly number of input oo square garaysan ma ahan micnaha oo mala heli doono qiimaha exactly, laakiin approximately way ku dhawaanaysaa ayuu leeyahay. Marka inputka, tirada inputka oo aad qaadanaysid oo laba laba jibaaray ayuu noqon doonaa, uu ku leeyahay, inta operation uu sameyn doono loopskaaga ay sameyn doonaan. Saas daraaddeed marka approximately ayaa laga soo qaadanaa, qiyaas ahaan ayaa laga soo qaadanaa maximum inta la sameyn karo. Average caseka waxay noqonaya listiga markuu random yahay, uu xoogaa isku dhex qasan yahay, laakiin algorithmka still waxay sameyn doontaa wax ka badan hal ama laba jeer oo passes oo xoogaa la gudbin doonaa, comparisonna waa dhici doonaan. Worst caseka ugu daran, worst caseka waxa uu yahay listigii markuu gadaal gadaal u sort garaysan yahay oo mar walbaba mid weyn uu soo horeeyo. Annagana waxaan rabnaa mid weyn inuu daba maro. Saas daraaddeeda markaas waxay noqon doontaa reverse order marka uu yahay maximum of number of comparisons loo baahan doonaa. Markaas waxay noqon doontaa marka ugu badan, inta ugu badan oo xogta la gudbinayo, inta ugu badan oo comparison la sameyn doono. Saas daraaddeeda due to quadratic time, marka la fiiriyo quadratic time, quadratic time waxaa la dhahaa n square kaas muxuu ahaa, qaabkan loo fiiriya quadratic time waa. Time complexity marka la fiiriyo bubble sort waxaa la yihahdaa generally not considered, mala tixgeliyo, looma tixgeliyo inuu yahay mid efficient, ku haboon xogta markay aada u badan tahay. Keliya waxay ku haboon tahay xogta markay yar tahay. Educational purposes ayaan loo bartaa, waxbarasho ahaan, iyo interviewga xitaa waa la isku weydiiyaa. Haddii aad fiirisid marka graafka sidaanu noqon doonaa. Best caseka wuxuu noqon doonaa marka linear time ayuu qaadan doonaa, O of n. O of n hore usoo baranay sida ay tahay. Average caseka iyo worst casekana waxay noqon doonaan, saa ujeedid, way overlapping ay isku sameyn doonaan oo O of n square ay noqon doonaan ama quadratic time ayuu qaadan doonaa. Spacekana, timeka spaceka hadaa fiirisid, spaceka wax memory ah oo extra ma qaadan doono. Saas daraadeed constant space ayuu qaadan doonaa ayaan dhihi karnaa bubble sortiga, maadaama aanan isticmaalaynin variable dheeraad ah. Haddaa fiirisid algorithmkeena, variable dheeraad iyo waxaas ma isticmaalayno, kuwaasoo sababi kara haddii inputka ay bataan iyagana badanayo ma jiro. Saas daraadeeda waxaan bubble sortiga uu yahay constant space, memory badan kama sii isticmaalaya isaga, muxuu ahaa, memory badanaya ma jiro hadduu inputka bato. Saas daraadeeda muhiimadda waa inaa fahantid time complexity. Time complexitygiisa waa quadratic time. Cashirkan marka waxaan ku sharxaynay, masii dheereynayn, waxaan ku sharxaynay bubble sortiga siduu u shaqeeyo, algorithmka waxaan analyze gareynaynay sidee kusoo baxday labada loop, sidee u shaqeynayaan, timekiisa muxuu yahay, complexityga iyo memoryga. Cashirka xiga inoo balan ah. Wabillahi towfiiq.